Waxaan ugu soo socota muxaadaro wanaagsan oo noo akhrin doono Sheekh Yuusuf Maxamed Cabdi. Waxay ku saabsan tahay xagjirnimada iyo faham xumada diinta, maaragtay, dadka sida qaldan u fahmay, magacii diinta sheeganahaya, dadka muslimiinta ku xadgudbahaya, kitaabka Ilaahay iyo sunnada ka been sheegahaya, dhibaatada ku ah naftooda iyo dadka kaleba, muslim iyo khayrkii, fikirka khaldan ee wakhtiyadan dambe ay dadku qaateen aan cilmiga ku dhisnayn. Muxaadaradaas ayaa nagu soo socota, si fiican in loo dhegaysto ayaan codsanaynaa. Sacabka iyo waxyaabaha nala ka joojiyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Yuusuf Maxamed Cabdi, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عاذنا الله منها. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. إخوة الكرام، waxaanu weli dhexda uga jirnaa xafladdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo tarxiiminayey. Dadkan muslimiintaahu ay farxaddooda iyo jacaylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u qabaan ay ku muujinahayeen. Marka intaanan mowduuca aanan bilaabin, horta marka u horraysa waxaan aad ugu mahad celinahayaa dadkan walaalaheen muslimiinta oo xafladdan saatan u qabanqaabiyey, qofkii maal uga qayb qaatay, qofkii xooggiisa geliyey, qofkii fikirkiisa geliyey, intii athar ku laheed oo dhanba waxaannu leenahay jazaakum Allahu cana wa cani ilmuslimiina khayran. Aad baannu ugu ducaynaynaa oon ugu mahad celinaynaa. Intaa ka bacdigeed, waxay dee culummadu yidhaahdeen waxaad ka hadlaysaa waxa la yidhahdo khadarulghuluwi ama wax xadgudub. Quluwiga haddii af Soomaali lagu yidhaahdo, lagu fasiro, wuxuu noqonayaa xadgudub, qofku dee xadkii uu dhaafo. Waxayna kollayta aan isleeyahay waxay saa ugu doorteen dee dad muslimiin ahaa nahay oo Ilaahay dee Qur'aankii kariimka ahaabaa wuxuu Ilaahay ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Waa kii dee Sayid Cumarna uu yidhi qofkii doonaya buu yidhi inuu ummatul Muxamed ka mid noqdo buu yidhi falyu'addii shardallaahi fiihaa, shardigaa Ilaahay ku xidhay oo inuu macruufkana dadka amro munkarkana ka nahiyo ha guta buu yidhi. Waxaa marka laasim nagu ah, maadaama fursad qaaliya fursaddaanu ay tahay oo aad arkaysiin waxa ummad iskugu yimid, oo qofku hadduu damco xoolo kasta inuu bixiyo ama juhdi kasta uu bixiyo intaanoo kale uusan isku keeni karin, in misnaa waxay arkeen culummadii ay daruuri tahay dadka waxyaalaha jira in la isku baraarujiyo, wixii dhibaato ah oo dadka islaamkaa ku soo foolka leh iyo wixii khayrahoo loo baahan yahay inay ku dhaqaaqaanba labadiiba la isku baraarujiyo. Quluwiga horta xagga luqadda waxaa la yidhaahdaa irtifaac, waxaa kaloo la yidhahdaa mujaawasatulxad, xadkii oo la gudbo, waxa xadkii ama limidkii ama meeshii shareecada islaamku ugu tala gashay oo la dhaafiyo, ama qowl ha noqdo ama ictiqaad ha noqdo ama ficil ha noqdo, Saddexdaba wuu saamaynaya. Wax marka ma ahan ummatul Muxamed keliya quluwigu khaas ku ah. Ummad kasta ummad quluwi samaysa oo xadgudubta oo tadarruf samaysa oo dhibaato samaysa way lahaa jirta. Miaal, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo saaray, waad aragteen, waxaa joogay laba qoloo ahlulkitaaba, qoladan Yahuudda iyo qoladan Nasaarada baa joogtay. Labaduba calaa yaqiinin bay ku sugnaayeen dadkooda waxgaranaya, iska cawaamu naaska ma ahan, dadka waxgaranayo culummadooda ahaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii iyo xaqnimadiisii wax shakiya ugama jirin. Waad ogtihiinoo markii aayadda Qur'aanka kariimka ay soo degtay, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa, alaaya markay soo degtay, waa kii Sayid Cumar uu yidhi Cabdullaahi binu Salaam, nin awalna caalim weyn abuu ahaa qoladan Yahuudda ka mida oo soo islaamay, aayaddan saatanay leedahay buu yidhi, dadka ahlu kitaabka inay Nebi Moxamed u garanahayaan sida wiilashooda ay u garanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Salaam, Cumarow, waxaan u garanayaa Nebi Moxamed buu yidhi sida wiilkayga aan u garanahaya si ka daran baan u garanayaa buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi, nebiga waxaa noo tilmaamay buu yidhi oo Ilaahay waxyiga u soo dhiibay buu yidhi, samada kii ugu aaminsanaa waa Jibriil. Wuxuu waxyigaa ku soo dejiyey oo u soo gudbiyey buu yidhi ardada kii ugu aaminsanaa waa Nebiyullaahi Muuse oo kaliimullaahi ah. Meel beenu ay ka soo geli karta lama arka buu yidhi, kitaabkii Towreed baa lagu sifeeyey buu yidhi. Laakiin wiilka anigu aan dhalay buu yidhi, wiil baa ku dhashay baa la yidhi buu yidhi, hadda gabadhu meel kale aadaya, aniga xaggayga ka ahaye ma aqaan buu yidhi. Marka wiilkayga iyo Nebi Moxamed waxaan aqoon badanahay buu yidhi Nebiyullaahi Moxamed buu yidhi. Sayid Cumar waa kii dhunkooday sida maaragtay dee Qur'aankii iyo ay isku waafaqeen Towreed sifadii lagu sifeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ayadoo tahay, waxaan ogsoonnahay nimankii Yahuud ahaa dad hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaanoo Madiino degganaa oo qabaa'il saddexoo waaweyn ka kooban baa rumeeye nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intii kale maxaa ka hor istaagtay? Waa quluwiga diinta Islaamka lagu xadgudbayo oo lagu raadsanahayo mansab ama shilimaad ama darajaa kaa tegaysa ama odaygii ciddaa kaa tegaysa ama cidda maaragtay nabadoon u noqon maysid ama midkan wadaadkaa xoogaa iyaadan shilimaad waayin. Waa quluwiga diinta ay ku xadgudbeen. Sidoo kale qoladii Nasaarada ahaa Ilaahay muxuu ku yidhi? Yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum walaa taquuluu cala Allaahi khayra. War diinkiinna ha ku xadgudbinina baa la yidhi, oo Ilaahay sifo aan xaq ahayn ha ku sifayna baa. Waa kuwii Nasaaradii kala jabayoo qolo waxay yidhaahdeen Nebi Ciise waa wiilkii Ilaahay kow, qolo waxay yidhaahdeen waa haaliu alaaati, qolaba waa kuwii waxbay ku tilmaameen. Marka waxaa la yidhi ha xadgudbinine, Ilaahayna ha ku tilmaaminina tilmaan aan laa'iq u ahayn iyo sifa uusan ahaynba. Waxay in badan oo ka mida marka kuwa ahlulkitaabka ka hor istaagay waa quluwi xaggii diinkii xadgudub ay ku sameeyeen oo diinkoodii ay ku xadgudbeen. Markasta marka waxaa la ogaanayaa quluwigaas mujaawasatulxad fi sharci ah markasta inta badan waxaa horta la ogaanayaa sabab baa dabada ka riixaysa, sabab qofkan ku xambaaraya. Amaa hadduusan sabab jirin oo qofka qalbigiisu uu ku sugan yahay xaalatulictidaal iyo dumaaniina uu ku sugan yahay oo inuu xaq raadiye ay dhab ka tahay, waxay u badan tahay Ilaahay inuu xaqa waafajiyo. Waad aragteen raggii Salmaan Al-Faarisi oo dee Bukhaarigii tilmaamaya uu leeyahay dhowr iyo toban gacmood baan soo maray buu yidhi, intaa shareecadii xaq ahayd buu raadinay. Dee Faris buu asagu u dhashay, niman dabka caabuday ahaayeen. Wuxuu caqligiisii markuu ka shaqeeyey, war dabkaan la shidayo annaku aan shidayna buu yidhi, wax Ilaah noo noqon kara ma ah, wax cibaado u suubatana ma ahan, caqligaygu waa diiday buu yidhi. Waa kii Nasaaradii aaday. Maalintii ugu dambaysay waa kii Nebi Moxamed u yimi calayhi salaatu wasalaam Oo Ilaahay dee madlabkiisii uu siiyey intaasoo halgana marka uu soo maray. Waad aragteen Camr, Saciid binu Zayd binu Camrin, Saciid binu Zayd aabbihiis Zayd binu Camrin ibnu Nufayl wuxuu ahaa dadkii jaahiliyadii qalbigiisu qaada waayey. Sanamkan inta la qoro, qofku wuxuu hadda soo qortay uu misna leeyahay kanaa rabbi ii ah. Hadda ka hor baa qiso cajiiba. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Gule raximah Llahu tacaala wa radia Allahu canhu, Hindiyaan tegey buu yidhi, markaasaan waxaan la kulmay buu yidhi qoladan lo'da iyo wax lamida caabudo, hunuudda iyo ah baan la kulmay buu yidhi. Marka oo Hindida, marka mid baa wuxuu yidhi dibi la caabudayo waa ilaah lagu tilmaamayo, kaadidii buu ka soo qaadayaa, dadkiiba saa u safaya, waa ku tahliilinahayaa. Marka waxaan idhi buu ninkan ha la iiga turjumo oo ii weydiiya inaan la hadli karo, wuu ila hadli karaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, niyahow da'dee jirtaa? Da'daasaan jiraa buu yidhi. Dibigaanoo da'dee jiraa? Da'daasuu jiraa. Waa dee dibi haddeer dhow dhashay, dhowr sano iyo wax lamida jira, asna waa oday duqoobay. Oo ma waxaad dhalashadiisii marka aad ogeedba see ilaah kuugu noqday buu yidhi. Ka hor yaa ilaah kuu ah? Yaa ku maamulayay? Yaa ku risqinayay? Yaa ku hoggaaminayay? Dee waa dadki wixiaas unquluwigaabaa iska haysto, war iga dhaqaajiya buu, kan caqiidadaydii iyo waxaygii aan haystay buu iga fidnaynahayaaye iga wadiya buu, mar dambena ha iga turjumina, iga kaxeeya buu. Waa uu diiday hadal dambe iyo inuu munaaqasho dambe la galo. Waa arkay ilaa wixii cidhiiri bay la galeen. Marka wax ummatulmuxamed khaas ku ah ma ahan. Waad aragteenoo nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ula dagaalamay qofku shareecada islaamka inuu sameeyo xadkii. Wax kasta xad iyo limid baa shareecadu u sameeye. Waa kii xadiidka Bukhaari iyo Muslimku nebigu uu ku yidhi: halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun. Waa uu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawi muxuu ku fasiray? Almutacamiquuna almushadiduuna fii gayri mawdici tashdiid. Waa kuwa wixii ku xeel dheeraanahaya meeshii la rabay waxa in la adkeeyo, la fududeeyo, meelaan ahayn bay adkaynahayaan, meel aan adayg laga rabin bay adkaynahayaan, lamana rabin. Waad aragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii ummahaatulmu'miniinka ka mid ahayd markay inta masaajidka timid salaaddiisay u tukanayso, salaatuleyl u tukanayso, u tukanayso, way daalaysaa. Bas waxay samaysay si aysan salaadda uga noogin, markii daalkii ka batay xarig bay inta soo xiratay soo laalaadis. Markay istaagi weydo oo laguhi qaadi weydo bay xadhiggaa qabsanaysaa, iyadoo xadhiggaa haysatay salaaddeeda istaag ku tukanaysa. Nebigu markuu masaajidkii soo galay buu xadhiggaana arkay. Xadhiggan muxuu yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa leeyahy: xablun lizaynaba, Zaynaba bintu Jaxshi xaaskaagaa iska laho meesha ku xiratay. Xulluuhu buu nebigu calayhi salatu wasalaam, ka fura meesha buu yidhi. Liyusalli axadukum nashaadahu buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkiin markuu salaada sunnada iyo tukanahayo xilliga nashaadadiisa ha tukato. Mar kale waad aragteenoo nebigu calayhi salaatu wasalaam qofku markuu salaaddii iyo tukanahayo sunnanta ahaa, nebigu wuxuu yidhi markuu gamaanyoodo oo uusan garanayn wuxuu tukanahayo iyo wax kale, ha iska seexda baa leeyihi. Markii hurdadu ka tagto cabbaar uu soo fahmayso, cibaadadiisii ha ku soo noqdo. Lama raba inaad isdhibtid. Haddee haddeer waxaba mindhaasow sunnadii iyo wixiiba waaba ka tagnayoo yaani dataanadoo kale loo qaadan aan iskaba dhaafna salaadda iyo macnuhu. Laakiin waxaa dadka asxaabtaya laga hadlaya waa dad boqolaal ragca iska tukanaya maalintii, boqolaal sunnaa tukanaya. Marka waxaa la qofkii yuusan isku sii adkayn baa la yidhi intuu sunnadii awoodi karoo nashaado, ilaa salaaddii in lagu khushuuca baa la rabaa, qiraduu akhrinayo qofkii inuu fahmahayaa la rabaa, inuu qalbigiisi xaadir yahay baa la rabaa. Marka waxaa la yidhi waqtu nashaadadiisa ha iska tukado, markuu hurdoodo oo wixii iskaga dhex yaacaan ha iska seexdo. Dee Ilaahay raxmaddiis wey. Xataa waa arta markii nebigu uu yidhi qofkii xisbigiisa hameenkii ka seexda oo awoodi waayo inuu akhriyo, hadduu akhriyo buu yidhi Barqadaa hore iyo qabla zawaal, duhurkii intaan la gaarin, faka'annamaa qara'ahu min alleyl, wuxuu la mid yahay hameenkii qof akhriyo kale awraaddiisii. Waa raxmad iyo taysiir. Lama raba marka meel aan Ilaahay adkayn inaad adkaysid. Dadkan mutacamiqiintaha waxa weeye, sida marka Imaam Nawawi ay ku fasirayaan, meel aan adayg loogu taligelinna waa adkaynahaya. Xarigga dee haddii adkaynta laga badiya waa go'ahaya. Dad ratiga caynka ku adkayso, iska jiiddo, iska jiiddo, marka dambe waa kaa go'ahaya. Wax aad ku intifaacdaad ba weynaysaa oo aad xaabadaadii ama aad ku rarato wixii zaadkaaga ahaa waa goynaysaa. Laakiin haddaad in qiyaasa uusan wixaaga inaad wadato ama dameerkii ama ratigii kuu rarnaa uusan kaa dheelin, aad xariggaaga aad ka dhigatid, waad ku intifaacaysaa, daabaddaadiina dhibi maysid, adigiina dantaadii iyo muraadkaagii baad ku gaaraysaa. Qofkuna saasoo kalebaa la rabaa inuu u isticmaalo. Waa kii xadiid kalena nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ahaa, uu nebigu yidhi: ina diina yusran walan yushaada diina axad. Diintu waa yusri buu yidhi. Yuriidu llaahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Qofna lama legdami taga diinka buu yidhi ilaa halabahu, wuu ka qaalib noqonahayo. Haddaad tira de waad aragteen axaadiista nebiga markaad aadid, waxa adkaar soo aroortay, waxa tarqiib la isku tarqiibiyey, waxa salaad sunnaa soo aroortay. Haddaad tidhaahdid kulli aan sameeyo aan ixaadeeya, haddaad tidhaahdid adoo cushur ka gaarin baa waxaa laga yaabaa 24kii saacba inay kaa dhammaadaan. Kan maanta qayb kala imow, xoogaa wardiyaho aad awoodi karta ratibo, salaadaada aad awoodi karto ratibo, qiradii qur'aanka waxaad awoodi karto. Wardiintu waa yusri buu yidhi. Ha isku dayinina inaad la legdantaanoo wixii dhammaa aad ka qaalib noqotaan. Labada qof way la legdamaysaa, qofba wuxuu ku dadaalaya qofka kale inuu legdo oo dhinaciisa dhulka dhigu ilaa ku dadaalaya. Taa ha isku dayinina baa. Fasadiduu waqaaribuu. War sidaa sawaabkaa u qasda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. War dhexdhexaysta, bishaaraysana, wastaciinuu bilqadwati wa shayin min addulja buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada waxaad u adeegsataan baa la yidhi sida qofka musaafirka oo maskaxda badan uu safartiisa isticmaalo kale. Qofkaasu waa arteen musaafirka aad safarta u yaqaana, habeenkii cabbaar buu guuraynayaa, xoogaa wuu ka seexanayaa, maalintii xilliga qoraxdu kulushahay waa nasanayaa isaga iyo daabadiisii. Ilaa xilligii hore gawaaridan laguma safri jirine, waxaa lagu safraya waa daabad nafley ah oo adba sida qoraxda iyo qabowgu kuu dhibaya u dhibaysa. Maalintii wuu la nasanahayaa, galabtiibuu carraabahayaa. Waxaa la rabaa qofka caabidkaahuna sida qofkaasoo kale inuu nashaadadiisa ka faa'iidaysto, inuusan xarigga adkaynta ka badinoo xilli uu hurdaysan yahay ama xilli uusan waxba akhrin karin ama xilli uusan waxba salaad uusan tukan karin uusan dhihin waxbaan tukanaya. Waa midda nebigu yidhi, waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo aad ducaysatid, marka uu habaar uu isku rido asagii, asna wuxuu isleeyahay waad ducaysanaysaa, lana ajiibo saacatulijaabadii aad waafaqdo, adigu aad ishalaagta markaas. Marka dee in badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digay. Waa kii mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu xadiid ku yidhi: qad taraktukum cala albaydaa'i layluhaa ka nahaarihaa. War waxaan idinkaga tegey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam shareeco cad buu yidhi, waddo cad oo qof ka dhumahaya la arag, hameenkeeda iyo maalinteedu waa isla mid, laa yasiiqu canhaa bacdu ilaa haalik. Qof halaagsamay mooyaane oo haaligaha qof kale kama iilanayo, waddadaa ka dhumi mahayo, qof ka dhumi karoo kale lama arka buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waman yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kafiir. Qofkii noolaadana wuxuu arki doonaa buu yidhi ummatul Muxamed oo xargaha isku jarto, aad isku khilaafsan oo aad isku nacday. Facalaykum bimaa caraftum min sunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. War waxaad laasimtaan buu yidhi wixii aad taqaaneen oo sunnadaydii ah, axaadiistaydii aad taqaaneen, sunnadii khulafaa'u raashidiintii mahdiyiinta, nimankii madrasadii nebiga dhaxlay, dhaxalkii nebiga qaatay oo ku liibaanay oo raayatul islaamkan soo kor yeelay, war kuwaa waddadoodiina laazima buu yidhi. Waddo ayaku khaldanba qaadi mahaya. Sayid Cumar muxuu yidhi markuu Sayid Cali ka hadlaya? In tu'amiruu hada alajlaxa tajiduu haadiyan mahdiyan ya'khudu bikuma dariiqa almustaqiim.
Wain kaana sayfu calaa qafaah. Wallee buu yidhi markuu geeriyoonahayey, ninkan bidaarta leh haddaad u dhiibataan xilka islaamka buu yidhi, waa Sayid Cali, tajiduu haadiyan mahdiyan, waxaad ku ogaanaysaan nin naftiisana hanuunsan buu yidhi, dadka kalena hanuuninahaya, waddada xaqaabuuna ilna qaadayaa buu yidhi. Halkaa haddii xataa jeegadaa seef looga hayo laleeyahay waa lagugu kala goynayaa, inuusan marna ka leexa karin, uma oggola naftiisa. Cumar laftiisa Nebi Moxamed muxuu yidhi? Wain tu'amiruu Cumara tajiduuhu qawiyan shadiidan laa yakhaafu fi llaahi lowmata laa'im. Haddaad Sayid Cumar imaarada aad u dhiibtaan oo ay asiibta buu yidhi, waxaad ka helaysaan qof qawiyahoo shareecada islaamka ku adag, xaqi ku adag, laa yakhaafu fillaahi lowmata laa'im, qofna canaantiisa wax dana aan ka lahayn, waddada xaqaaba uu yaqaanaa bas, ceeb iyo canaan kale iyo midna ma danaynayo, shareecada islaamka baa asagu hogaaminaysa. Dadka noocaasa sunnadoodii laasima buu yidhi. Wa calaykum bidaaca, waxaad weliba laasimtaan buu yidhi qofka hoggaanka markaa islaamka u ah ha ku jamhadayninaa leh, addeeca. Waxaan hadda islaamka lagu salliday jamhadayn. War jamhadayn haddaad maqashin waa khayr la'aan sidaba, fallaaga mar haddaad maqashin waa wax gurigeed ba'ay. Maxaa yeelay wax khayrana sooma kordhiso, wax un shar aan ahayn iyo baas waxaan ahayn sooma kordhiso. Xataa addoon xabashi aba ha la idinkaga dhiga madaxa, ha idin qabsadee, fa inama almu'minu kaljamali alaanif buu nabigu calayhi salatu salaam. Qofka mu'minka wuxuu la mid yahay buu yidhi ratiga hayinkaa buu. Macnaha qofka mu'minka waa qofka xaqa u hoggaansan. Aniga xisbigaygaa saatan qaba maya, taasu macno samayn mayso. Horta qof kasta ha ogaado waxa aan ka hadlayno waa iimaankiisii iyo shareecadii islaamka, waa hoggaankiisii. Ma aha shareecadii islaamka iyo iimaankaagii iyo muctaqadkaagii iyo diintaadii oo xayaata abadiya aad aakhire ku heli lahayd, adduunkiina aad sharaftii ku heli lahayd, inaad qof aad ugu danaysa ma aha, inaad qabiil ugu danaysa ma aha, inaad firqo ugu danaysa ma aha, inaad haddii Alla kuraya qofaa istaqaanin ugu danaysa maaha. Waxaan waa inaad aaminta diintaadii inay tahay. Haddaad arkaysid kan kuugu dhow dad inuusan xaqii ku taagnayn, ka leexo. Midka aad dhasha hadduusan xaqa ku taagnayn oo kaa yeelayn, ka leexa adigu waddadiisii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka quluwiga saasuu uga digay oo u leeyahay war diinta islaamka adaygaan ka daaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu quluwiga ka sii hadlayay si gooniya u sii taabtay, waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina akhwafa maa akhaafu calaykum rajulun qara'a alqur'aana xataa idaa ru'yat bahjatahu calayhi. Waxa aan idinkaga baqitaanka badanahay bal xadiidka ha loo fiirsado oo Ibnu Xibbaan uu wariyey, aan inkaga baqitaan badanahay oo idinkaga cabsi badan, aad aan inkaga baqaya buu yidhi, waa nin Qur'aanka kariimkaa bartay. Markii Qur'aanka quruxdiisii laga arkay, gabar kasta ay leedahay waa macallinkii, macallin hebel, macallin hebel maahana qof kale ilmaha Qur'aanka iigu dhigi mahayo, anigu Qur'aanka ii dhigi mahayo, qofaan asaga ahayn u tegi mayo. Oo qof dee muslimkii garab u ah uu noqday. In salakha minhu wanabadahu waraa'a dahrihi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidii qamiiskaasoo kaleu inta iska siibay buu dhabarkana ka tuuray. Waxaa moogta qofku dhabarka ka tuuro waa wax dan damba uusan ka lahayn. Waxa haddaad hortaadii moogta ku tuurtid, waxaa laga yaabaa inaadba meesha hore ku waardiyeysanayso, laakiin markaad dhabarkaa ka tuurtid wax danoo aad ka leedahay lama arko. Islaamkii dhammaaba dhabarku ka tuuray. Wasacaa calaa jaarihi bis, wuxuu kuba xadgudbay oo fasaad ka bilaabay dariskiisii. Waramaahu bishirk, gaal weeyuu dariskaygu, aabbaha iyo hooyaday gaalay ahaayeen, qaraabadaydii gaalay ahayd, xagga gaalay ahaayeen. Seeftii buu galka kala baxay. Markaasaa ninkii saxaabiga ee xadiidkaa warinayay, soo maanta lama hayo.
Magaaladan hadda aan joogno intee gabdha inta ilmahoodii iyo aabbayaashoodii ay madraso u dirsadeen la yidhi Soomaaliyay isku qarxiyeen, Suuriyay isku qarxiyeen, xaggay isku qarxiyeen. Soo ninka nebigu sheegay baa midka haddana haysa soo kii maaha? Bal xadiidka nabiga u fiirsada calayhi salaatu wasalaam: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa quluwiga ugu weyn bas. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi: yaa nebiyallah, ayuhumaa awlaa bishirki, alraamii aw ilmarma? Labadooda midkeebaa ku owlaysan buy gaalnimada? Ma midkaan la waa gaal dariskaygu oo macallinka ahaa, macallinnima hadda ma jirta ilaa waa ka baxay, waa qaatile, iyo midkaan dariskaayoo masaakiinkaayo uu leeyahay waa gaal, keebaa gaalnimada ku owlaysan? Bal fiiriya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana annaku weli waxaan taagannahay wadaadadii baan taagannahay. War kuwan wadaadda ma ah, waa daalimiin. Mooryaantii dadka dhici jirtay oo isbaarada dhiga jirtay baa runtii ka khayr badan. Maxaa yeele mooryaankaas ogow waa og yahay inuu daalim yahay. Bal in badan waxaan aragnay inta wacdinay ama culuma la hadashay ama akhyaar la hadashay, war waxaan munkarka iska daayay, war ummadda ha dhicinin, qaar badan Ilaahay inuu maartay ka reebay oo fariha wixii ka qaadeen oo iskaga tageen. Midka aan ka teginna waa og yahay inuu mujrim yahay, laakiin kan wuxuuba isku haystaaba inuu asagu Nebi Moxamed uu arrintiisii tawallinayo. Marka bal hadalka nebiga aan fiirino, saxaabigii baa wuxuu yidhi: ma midkan waa gaal wax leh baa gaalnimada ku owlaysan mase midkan kale oo asagoo aan qofna waa gaal lahayn? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal iraami, midka gaalnimada ku owlaysanoo waddadeedii haya buu yidhi oo quluwiga ku jira waa midkan buu yidhi, waa dadka gaalada ku hayo. Horta waxaan rabnaa inaan marka hore isku baraarujinno, islaamku dee firaaq badan buu leeyahay. Islaamku firaqdaas uu leeyahay waa kii Nebi Moxamed yidhi hal mid baa xaqa ku sugan buu yidhi, maa ana calayhi wa asxaabi, halkaa firqo oo waddadaydii ku taagaan, firqadaasuna waa Ahlusunna Waljamaaca. Amaa waxaa kaloo faraha badan magacyaal ha la baxeen, wax ama quruxsan ha la baxeen ama wax foolxun ha la baxeen, wax xaq ku sugan lama arko. Dadka ahlu sunniga marka waxyaalaha ay ijmaaca ku ahaayeen oo isku itifaaqsanaayeen waxaa ka mid iyo usuusha marjica u ahaa jirtay, qof ahlu tawxiida daalim kastaba ha noqdee inaan gaalnimo lagula degdegin oo takfiir lagu kufri xugmin, ayakoo dee ka shidaal qaadanaya xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimku uu wariyeen oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qaala arajulu liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, fain kaana kamaa qaala wailaa rajacad calayhi buu yidhi. Hadduu qof qofka kaloo walaalkiisa u yidhaahda kaafir baa tahay, iyo maanta say u sahlan tahay kelmaddaas, labadooda un mid baa qaadanaya gaalnimadii buu yidhi. Meel cidlaa iska dhici mayso, ma jirto wax meel cidlaa dhacahaya lama arko. Haddii hadalka uu sheegaya run yahay, mid kale hawryaa gaal baa tahay, hadduu gaalnimada kan ku sifoobay hadda waaba yahay. Haddii uusan midkan gaal baa tahay laleeyahay uusan ahayn buu yidhi, asagii bay ku noqonaysaa gaalnimadiibii oo islaamnimadii weynay, asagii naftiisii bay ku noqonaysaa. Ko marka wax meel cidlaa dhacahaya marka ma ah. Quluwigaa marka ama xagga ictiqaadkii ha noqdo ama xagga qowlkii ha noqdo, sidoo Nebi Muxamed sii muuqda bay bilaabata. Ilaa asxaabta xataa wixii yaroo ka dhaca ayaka nebigii baa la joogay oo tacliiminayey oo hadyigiisii bay ku dayanayeen, nebigii baa toosinayey calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigii sii muuqday calayhi salaatu wasalaam oo weli asxaabtiisii ay joogto, baa sidaa hadda nebigu xadiidka uu ku tilmaamay maantana aan arkaynoo shaa'icaabaa bilaabata. Waad aragteen Sacad binu Abi Waqaas Radia allaahu canhu wa ardaah. Sacad horta waa taqaaniin baan u malaynaya, waa nebiga abtigiis, nebiga abtigiis calayhi salaatu wasalaam. Waa ninka nebigu dhihi jiray markuu arko, war abtigay waa kana, bal ninkasta abtigay ha i tusiyo. Waa ninka yidhi khaamisu khamsatin baan ku ahaa fil islaam buu yidhi, qofka shanaad baa noqday oo Nebi Moxamed rumeeyey buu. Bal intuu Nebi Moxamed magaciisa soo aha. Wuxuu ka mid yahay raggii badriyiinta ahaa oo Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu tilmaamayo qof Beder ka qayb galay inuusan naar arkayn. Wuxuu ka mid yahay raggii Xudaybiyuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay beecatu Ridwaan, laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Dee mowqif adag uusan Nebi Moxamed la soo istaagin lama arko Sacad bin Abi Waqaas. Waa casharatu lmubashiriin biljanna. Isagoo weli nool baa inta mid u yimid buu wuxuu yidhi kuwii khawaarijta la dhihi jiray laba iyakoo meel fadhiya, Sacad meeshii soo maray, markaasuu wuxuu yidhi haadaa min a'immati alkufri buu yidhi. Bal fiiri, haadaa min a'immati alkufr waa Sacad bin Abi Waqaas. Waxa uu leeyahay ninka intaa janno meel layskugu bishaaraynaya soo taagnaa buu yidhi min a'immati alkufri buu ka mid yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi kadabta wallaahi ana qaataltu a'immata alkufri faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa iimaana lahum lacallahum yantahuun. Beenlow baa tahay buu yidhi, a'immatulkufri anaa la dagaalama buu yidhi. Dee waa ninkii Faris oo dhan indhaha ka riday, Ciraaq, Iiraan, Afganistaan, waddamadan oo dhan waa ninka furtay Sacad bin Abi Waqaas. Beenlow baa tahay buu yidhi, a'immatulkufri ninka la dagaalamay waa aniga buu. Markaasuu xagga inta u jeestay ayuu wuxuu yidhi bal hum min alakhsariina acmaalan. Markaasuu yidhi kadabta buu yidhi, ulaa'ika aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunc. Kuwaas Ilaahay baa sifeeyeyba, waa kuwaasuu kama mid maahi buu min alakhsariina acmaal. Bal fiiri, fiiri uu mahay xadka quluwigiisii uu gaaray. Raggii asxaabtii Nebi Moxamed ahaa, raggii maalinkii Nebi Moxamed la soo saaray ilaa maalinkii iilka la dhigay garabkiisa taagnaa oo aan maalin faaruqin, raggii diintii islaamka xidigahaa geeyey buu wuxuu leeyahay waa a'immatulkufri. Yaa a'immatulhudaa noqonaya? Hadda dadku waxay la yaabahayaan wadaad baa la dilo, qolo dishay, wadaad baa la bireeyey, wadaad baa waa gaal la yidhi, wadaad baa waa saatan la yidhi. Waa aan Atlaana aan degganaa baa gabar abtigay dhalay meel warehouse ka shaqay jirtay. Mid Soomaaliya oo la shaqeeya ayaa wuxuu maalin maalmaha ka mida ku yidhi, Yuusuf ma taqaanaa? Markaasay tidhi waa walaalkay. U sheeg bi waa ehlunaara bi. Soo quluwgii ma ahan. Gabadhii oo dadka caamada waa iska masaagay, gabadhii waa naxday, waa gariirtayo, iyadoo naxsan bay ii timi, walaalow saasuu wadaad maartay meesha ila jooga leeyahay. Markaasaan ku idhi waxba ha gariinayn, inta u tegtid janno asagu uu leeyahay ama reerkoodu leeyahay anugu ma rabo. Ilaahay baa jannada haystee, ma reer iyo asagaa midnabaa haysta. Ya qofkeebaa Nebi Moxamed mooyaane axadkee kale markii Nebi Moxamed laga soo tago basharaho qof iskaga jasmi kara janno? Ma wuxuu qofkan ku dhimanahayaa taqaanaa? Ma wax Ilaahay u qadaray baa taqaanaa? Ma saabiqe u horraysay baa taqaanaa? Soo quluwi ma. Marka waxyaalaha hadda markaa kollayta aan dareemahaya dadka culummada ahu inay ku kallifeen, waxaan dareemaynaa khatar badan oo hadda xilligaasoo foole. Waagii hore waxaan ognahay khatar badan baa islaamka haysatay, annaka khaasatan Soomaalida waad og tihiin, wadaadda dhallinyaro lagu tilmaamay kun magac la baxay, hebel ictisaam, heblaaya, heblaaya, heblaaya baa Soomaaliya kharqiyey. Waa u sacabtunnayoo habar kasta iyo oday kasta waxay yidhahdeen waa wadaaddo fiican, qur'aankay ilmaha noo barahayaan, gabdhihiibay wax barahayaan, odayaashiibay wax barahayaan. Waa la ogaa markii dambe waxay isku beddeleen dad seefta galka kaga bixiya, middo midkii ugu dhowaa dadkii ku dhiftay. Hadda ayaa ma dhexa waxaan waraysanaya, macnaa aan maqlahayay ee raggii dadkaa hoggaami jiray xilligaasoo aan garanayay mid ka mid ahaa qaylinahaya oo.
Oo wuxuu leeyahay nimankan shabaabka ah waa niman daalimiina, waa niman diintii ka baxay, waa niman maariqiina. Shabaabku soo asagaa macallinkoodii ahaa, asagaa waxaan ku tacliimiyey, asagaa awal dadka laaya yidhi oo qoriga u dhiibay. Markii misna xilkii la iskugu tegey oo meeshii loo socday, dee waa markii hore waxaan inku bilaabayoo quluwiga sidiisa aad arkaysiin sabab baa dabada ka riixaya, badanaa waxbaa lagu raadsanaya. Taasaa marka waxay keenaysaa qofkii inuu shareecadii ku xadgudbo. Mid baa madaxtinimo raba inuu ku raadsadoo kale, waa inuu dacaayaad uu adeegsadaa uu dadkii run uga dhigahayo. Maxaa yeele dadkan markay Soomaaliya yimaadeen, hadday dadkii culummada ahaa oo akhyaarta ahaa oo a'immada ahaa iyo joogay fadligooda iyo waxooda ay ictiraafi lahaayeen, waxay isleeyihiin xilna ma helaysaan oo mansabkii ma gaaraysaan, derajo kalena u dallici maysaan, wadaadnimona la idin aqoonsamaya, meel idiinma bannaana. Waa in marka ceebo ama dacaayadaad la keena dadkii hore culummada ah lagu dhaamij garaynayo. Kow marka maxaa looga bilaaba midii ugu aswa'saneedoo layahay islaamba maahana ha lala dagaalamo. Dee waad ogtihiin Soomaaliya qofna loo sheegi maayo wixii dagaal la'aan soo marnay oo weliba magac wadaadda lagu hogaaminayo. Markii marka kursigii la iskugu tegey, raggii dacaayaadkan awal soo kiciyey waxay damceen inay yidhahdaan dadku kulli Soomaali muslim bay ahayd. Hadda yaa ka yeelahaya dadkaanu 60 sanay waxaan u soo laqinahayeen oo dadkan waa gaalo oo guurkooda ha fiirina. Mid baa aniga afkiisa igu yidhi xaaraan baa ku dhashay buu. Isagii baa wuxuu isku qirayaa hooyadii iyo aabbo inay dad reere zina ay ahaayeen buu ku qiraya. Bal waqiixadu meesha ay gaarta fiir. Wuxuu ku qirayaa inaysan ayakiiba muslim ahayn. Ayakiiba markii dambe misna la iskula soo noqdo. Waa waxaan maanta arkayna marka mushaahid. Khatartaasu marka markii hore jirtay waa waxa tadmiirka nagu riday, waa waxa dadkii islaamka ahaa meel kasta kala dhantaalay, dhaqaalihii dadka islaamka uu wax ku qabsan lahaa ama horumar uu ku aadi lahaa amase waxtarkoodii wax ugu qaba lahayd waxaa loo adeegsaday dadkii islaamka ahaa in lagu baabi'iyo. Hadda waxaa timid khatar labaad oo ayana aan ka dhib yarayn tii kale. Waa khatar kale oo waad maqlayseen ama markaad gashiin internetyadaas iyo waxaas dad Soomaaliyahoo laleeyahay tawxiid baa la idiin laqinahayaa. Markaasuu leeyahay waan maartay waxaan ka beri noqday Cumar, waxaan ka beri noqday Abubakar, waa waxay ahaayeen laba oday oo gaala bay ahaayeen, waa Soomaali. Asxaabtii nebiga oo la caayahayo, gabdho badan galeen, kuwa kiniisadihii iyo u noqday. Waa khatar marka aad iyo aad iyo aad u weyn. Horta asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaan wax yar idinkaga taabto, asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam wax ka dambeeya xataa taabiciinba ha noqdee waxba lagama weydiiye, cadaaladooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda midna wax lagama weydiiyo. Waa itifaaqa a'immada islaamka. Waa kii xaafidkii weynaayo uu lahaa Ibnu Cabdilbari xaafidulmaqrib, naxnu wain kaana saxaabatu qad kufiina albaxtha canhum liijmaaci ahli lxaqi min almuslimiina wahum ahlu sunnati waljamaacati calaa annahum kulluhum cuduul. Wuxuu yidhi dadkii asxaabta ahaa waa nala ka kaafiyey buu yidhi inaan wax ka baarbaarno. Dee dadka ruwaadda oo xadiidka nebiga warinaya qof aan cadaaladiisa aysan sugnaanin xadiid lagama aqbalo. Ayaku marka in la yidhahdo saxaabigan macaadil baa mase taas waa nala ka kaafiyey buu yidhi. Maxaa yeele wixii ehlulxaq ahaa waxay ku ijmaacsan yihiin oo muslimiinta ahaa waa Ahlusunna Waljamaacu ahluxaqa laguu sheegaya calaa annahum kulluhum cuduul. Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam kulligood waa cuduul, waxba kale iskama weydiyo. Khadiibulbaqdaadi xaafidkii weynaa cajiibka ah baa nin inta u yimid buu wuxuu yidhi Khadiibulbaqdaadiyow war Mucaawiye iiga war. Kabsaa inta u fiiriyoo la yaabay buu wuxuu yidhi waryaa ma aniga Khadiibulbaqdaadiyah baa waaxid min asxaabi nebiy, qof Nebi Muxamed arka oo miciisa dagaalamay oo Nebi Muxamed rumeeyey oo saxaabiyabaa anigaan wax iga weydiisay buu yidhi.
Anoo kale ma ahan buu yidhi in asxaabtii nebiga wax laga weydiiye buu. Maxaa yeelay isku leebal iyo isku derajo iyo kamaba hadli karno. Imaamu Nawawina muxuu yidhi? Ittafaqa ahlulxaqi waman yuctadu bihi fi lijmac calaa qubuuli shahaadaatihim wa riwaayatihim wa kamaali cadaalatihim. Wixii ahlulxaqa iyo wixii ijmaaca islaamka lagu tirinahayo waxgal aha. Meeshaas Imaamu Nawawi saa uu leeyahay baa Imaamulqurdubi wuxuu yidhi waxaa shaadoobay buu qolo mubtadicadaa ka mid ah buu yidhi, laa mubaalaata bihim buu, wax loo aaba yeelanayana ma ahan, wax xaqa jaanibkiisa wax ka galana ma ahan, dad la tirsanayana ma ahan. Maxaa yeelay markii horeba mubtadico ayakaaba asxaabtii nebigay laynahayeen oo dhiiggoodii bannaysteen. Sayid Cali iyakaa dilay, waa la ogyahay, Mucaawiya waa dhaawaceen, ninkii la dhihi jiray Khaarija iyakaa dilay, intaasoo dee asxaabtii nebiga Moxamed ka mida bay dileen. Asxaab marka kuwaas wax laynahayoo dhiiggooda bannaysanaya waxba laga weydiin mahayo. Wixii kaloo ehlu xaq ahana waxay ku ijmaaceen buu yidhi in riwaayadooda iyo shahaadaadkooda la aqbalayo, cadaaladdooduna ay kaamil tahay. Sidoo kale Xaafid Ibnu Xajarna hadal noocaas oo kalea buu leeyahay, Ahlu Sunna waxay isku itifaaqday bu calaa ana aljamiica kullahum cuduul walam yukhaalif fii dalika ilaa man shad. Waxba la ictibaari mahayo oo min almubtadicati bi asna kuwaas hadalkooda waxba qabasho ma leh. Marka annaka waajibkanagu sida a'immadu asxaabtii nebiga ay uga hadlayaan, waxa waajibkanagu yahay waxa weeye inaanan waxba asxaabta nebiga ka sheegin calayhi salaatu wasalaam, wax dacniya iyo midna aanan u geysan oo aanan jaanibkaasba aanan aadin. Hal saac qofka Nebi Moxamed la joogo, hal saac waxba kama sheegi karo. Maxaa yeele waa kii uu lahaa Ibnu Cabdulbari dadkan iyo sidoo kale Dahabi, hadalkoodu isku macnu aha. Waxay leeyihiin buu yidhi labada imaamba waxay leeyihiin ragga asxaabta saabiqo iyo waxa u hormaray waxa ay leeyihiin oo iimaanka nebiga ay rumeeyeen, aragtida nebiga ay arkeen, jihaadka ay la jihaadeen, nusrada Nebi Moxamed ay u nusreeyeen, jacaylka ay jeclaadeen, diintii islaamkoo ka bacdi meel kasta ay caalamka gaarsiiyeen, wax daboolaya oo asturahaya wax kasta oo ka dhaca ka xoog badan bay yidhi. Mar kale Cabdullaahi bin Cumar muxuu yidhi markuu arrintaa ka hadlahayay, qof taabiciintii asagoo la hadlahaya, qof adinka idinka mida cumrigiisa camalka uu camal fala buu yidhi, hal saac camalka uu qabtay qof asxaabtii Nebi Moxamed ka mida weligeed ma gaari karta bu. Wixii marka dacniga ay ka yidhaahdeen dadka afka ku taaga, hadda ilaa dadkii waxaa looga bilaabaya inaan asxaabtii nebiga galno. Waxaan arkaynaa Soomaali badan inay khatartaa ku dhacayso. Horta waxaan ogaanaynaa qofka waxa aad ku aragtiin waa qof maftuuna, ogaada, waa qof qalbigiisu fidnoobay. Qofku mar hadduu fidnoobana waa bas, waa u dhammaatay, waa qofay dawadiisu adag tahay. Xaafidkii weynee Abu Nucaym Alisbahaani wuxuu yidhi qofka aad aragtiin oo asxaabtii Nebi Moxamed zallaadkooda raacraacaya oo wixii xaalatulqadabkii iyo carada iyo xoogaa xariku joogsigii dhexdooda marayna aan asturayn oo aan u xifdinayn buu yidhi, haddaa kaa aragtaan waxaad ogaataan buu yidhi inuu yahay maftuunulqalbi, qof qalbiga laga fidneeyey buu yidhi. Waa u dhammaatay, qalbigu ka jiray, ka carar. Waajibku muxuu yahay? Asxaabtii zallaadkoodiiba inaana ka warran. War waad aragteen, waa dad Ilaahay ka raadli noqday, Ilaahay baa tasgiyey, annaka tasgiya noogama ba'a. Ilaahay baa tasgiyey, saabiqadoodaa ka weyn waxa ay leeyihiin, wax kastoo laaxiqaa wixii horay baa ka weyn. Waad aragteen markii Xaatib ibnu Abi Baltaca uu waraaqda kufaaru Quraysh uu diray, nebigu muxuu yidhi markii Sayid Cumar yidhi yaa Rasuulallah, war ninkaa waa munaafaqoobay. War miyaadan ogeyn bi Cumarow inuu Beder xaadiray bi oo raggii badriyiintaha ka mid yahay, oo Ilaahay yidhi saa rabtiin yeela, waa idiin dhaafay. Waa kii Sayid Cumar uu iska booyey. Maxaa anfacday?
Waxaan dhan oo ninkan waraaqdan iyo waxaan oo dhan maxaa ka weyn? Garab istaagga uu nebiga Beder soo garab istaaga calayhi salaatu wasalaam, saabiqadiisii horaa ka weyn. Wax yaroo qofka ka dhacday, raggaad intaad aragteen diinta islaamka u soo maray, ma wax yar baa tirtiri kara waxoodii bay kula tahay? In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ma wax yar baa ka tirtiri kara? Waa may. Imaamu Axmed markuu ka hadlaya wuxuu yidhi dadka asxaabtii nebiga xaggooda aaday, laa yajuusu liaxadin an yadkura shay'an min masaawihim wa an yadcana cala axadin minhum bicaybin walaa binaqs, faman facala dalika wajaba cala suldaani ta'diibahu wa cuquubatahu, laysa lahu an yacfuwa canhu. Qofka na uma bannaana axadna inuu asxaabta nebiga wax ka sheego ama uu ceebeeyo ama wax ceebahoodii ka mida ama zallaadkoodii ka mida ama simbiridhaxyadoodii uu soo qaatay. Arrintaa ruuxii sameeyey qofka hoggaanka islaamka waajib waxaa ku abuyi inuu cuquuba buu yidhi, mana uu cafi kara buu yidhi. Ma aha xataa cuquubo loo cafi kara buu. Waa ciqaabaya waana ka toobad dalbaya. Hadduu toobad keena waa laga aqbalaya, hadduu toobad keeni waayo buu yidhi xabsigaa lagu waarinaya xataa yamuut ow yarjic, ilaa uu ka noqdo ku dhinto. Hadalka hadal u macno dhowna wuxuu yidhi Abu Zurcat Ar-Raazi, waa xaafidkii weyn, waa labadii imaam oo a'immatu Ahlusunna Waljamaaca, Imaamu Axmed iyo Abu Zurcat Ar-Raazi. Wuxuu yidhi qofkii asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ceebeeya, faclam annahu zindiiqun buu yidhi, waa diinlaawabi, wax diina ma lahan kaasu. Maxaa yeelay nebigu waa xaq buu yidhi, Qur'aanka kariimka ah waa xaq buu yidhi. Waxa Qur'aanka iyo Nebi Moxamed risaaladiisiina soo gaarsiiyey waa asxaabta nebiga. Waxay marka doonayaan dadkii noo ahaa buu yidhi markhaatiga oo Nebi Moxamed xaqii naga soo gaarsiiyey, Qur'aanka na soo gaarsiiyey, inay jareexeeyaan si kitaabkii Qur'aanka iyo xadiidkii loo qaada waayeba. Waaljarxu bihim owlaa wahum zanaadiqatun buu, waa in la jareexeeya iyagaa ku olusan, waana dad zanaadiqaa buu, diinlaawayaal. Waa kadee Imaamu Maaligna uu yidhi fay xaq kuma laha. Marka waxaannu idinkaga digaynaa war caqiidadii horoo dadkii a'immadii islaamka ay idiin sheegeen oo Ahlusunna Waljamaaca, caqiide ka wanaagsan haddad kabacdiina raadin maysaan, hadda ka horna ma aadnan helin, hadda kabacdiina heli maysaan oo la raadin mahayo. Waa halka caqiidadaayo xaqa. War caqiidadiinna ku adkaada, war asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtiraamoo nabadgeliya, war aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtiraamoo jeclaada, war Qur'aanka kariimka iyo xadiidka jeclaada. War waxaan kale qof haddaad aragtay qalbigiisa shaki la qaadsiiyey, iimaan la'aan baa u dambaysa, ogaada. Marba qofka shaki xagga raadi, xagga raadi, xagga raadi, war miyaan iimaankiinnu sugnayn? Maxaa hadda idiin keena asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam in la caayo? Iimaanku hamoodinina reerkii habba dhinac loo rarayo. Ya war annaku Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu calaykum bilcatiiq, war diinta midda dhallimaysatay, diin dhallimaysatay oo ilaa Nebi Moxamed laga soo guuriyey oo ilaa yoomina haadaa a'imma cuduulana soo gaarsiiyeen baan haysannaa. War ku sugnaada shakigan iyo iska daayi. Aquulu qawlii hada waastaqfirullah lii walakum walisaa'iri almuslimiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Raalli ahada, waana idinku dheereeyey.